Hay'adda Tayadhowrka Qaranka ayaa maanta magaalada Muqdisho ka daahfurtay abaalmarinta tayada qaranka oo hadda kadib ay ku tartami doonaan shirkadaha dalka, iyadoo la hubin doono tayadooda ganacsi. Munaasabadda ayaa waxaa kasoo qaybgalay mas'uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda, xildhibaano, madax ka socday qaar ka mid ah shirkadaha dalka iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn, guddoomiyaha abaalmarinta tayada qaranka ahna agaasimaha Machadka Tayada Qaranka, Axmed Xasan Balaag, ayaa faahfaahin ka bixiyey ku dhawaaqista abaalmarinta tayada qaranka.
Inaan hay-adaheena kala duwan ee ha ahaadan private iyo publica ay aadaan ama ka qayb galaan ururkaas ama tartankaas. Marka waxaa jiri doona tartanka sida isreereeb, waddan walba asaga ayaa gudihiisa iska soo reereebaya, kadibna waxa uu u gudbayaa intii soo baxda East Africa. Sanadkan waxaa lagu qaban doonaa insha Allah Nairobi. Wuxuu ka kooban yahay shan category, shan qaybood uu ka kooban yahay. Qayb kastana waxay leedahay large ama company weyn iyo medium iyo small. Marka qayb walbana waa laga soo baxayaa.
Dhanka kale, Abuukar Axmed Culusow oo ah agaasimaha Machadka Tayada Qaranka ayaa sheegay in muddo dheer ay ka shaqeynayeen sida u hirgeli lahaayeen abaalmarinta tayada qaranka. Uu sheegay in wax badan ay kor u qaadi doonto ganacsiyada dalka ka jira, iyagoo ku tartami doona tayada ganacsi.
U yeelayaa in ganacsatadu ay tartan dhexdooda ah yeeshaan oo tayada ay ka shaqeeyaan. Qof kastana markuu tayada ka shaqeeya, adduunka meel kasta u tartami karaa, hadday private tahay iyo hadday public tahay intaba. Marka ganacsatada waxaan rabnaa inay dad isku calool furan noqdaan, annagana nagu kalsoonaadaan, hay-adana ku kalsoonaadaan.
Munaasabadda ayaa sidoo kale intii socotay waxaa ka hadla qaar ka mid ah mas'uuliyiintii kala duwanaa ee lagu casuumay. Yuusuf Cismaan Oscar oo ka mid ah dadka u ololeeya arrimaha deegaanka iyo sidoo kale Xildhibaan Canab oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Galmudug ayaa dhankooda sheegay in shirkadaha dalka ay hadda kadib ay heli doonaan tartan cadaaladeed iyo masrax furan, iyagoo kor u qaadaya howlahooda ganacsi ee dalka, waxayna bogaadiyeen hay'adda tayada qaranka.
So aan baryahan dambe aan critic fara badan aan gelin, sababtoo ah 10 sano ka hor waa critic gareyn jiray shirkadaha Soomaaliya waxyaalaha ay keenaan inuu qualitygeedu ay fiicneen, bulshadana dan u ahayn oo environmentigana ay khatar ay ku tahay. Marka waxaan usoo jeedinayaa shirkadaha tartanka ka qaybgali doono, shirkad kasta oo ku fiican environmentiga ama deegaanka ilaalintooda waxay mutaysanaysaa abaalmarin gooni ah.
Tartan baa lagu jiraaye, iminkaba hurdow toos. Haddaad horay u tacadiday, haddaba yaan lagaa tegin. Qashin uu keeni jiray iska dhaaf, yaan lagaa tegine, wax fiican keen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ugu dambeyn, agaasimaha keedka ee wasaaradda arrimaha dibadda, Axmed Cusmaan Dhoore, oo munaasabadda soo xiray ayaa sheegay in wax badan ay ka tari doonto horumarka ganacsi ee dalka iyo in ganacsiyada ay helaan tartan daahfuran, wuxuuna sheegay intanay tahay tallaabo bogaadi mudan.
Runtii maanta sharaf ayay noo tahay inaan kala soo qayb galno xafladdan oo ah xaflad lagu daahfurayo in hirgelinta halbeeg ka midaysan, adeeg tayaysan iyo shahaado la aqoonsan yahay oo dee Soomaaliya ay ka qayb geli doonto inay tartankaasi 2025-ta ay ka qayb noqoto. Soomaaliya inta aan ognahay meelo oo kala duwan aan soo marnay maanta, laakiin inaan tartanamo caalami aan ka qayb galaynana waxayna tusinaysaa heerka Soomaaliya ay maanta ay joogto iyo dowladdeeda iyo shacabkeeda.
Machadka abaalmarinta tayada qaranka ayaa shirkadaha kusoo baxa waxay noqon doonaan kuwa u gudbaa tartanka heer gobol ee wadamada xubnaha ka ah dalada bulshada Bariga Afrika, taasoo ka dhigan in hadda kadib shirkadaha dalka ay ku tartami doonaan tartan daahfuran, islamarkaasna kor u qaada howlahooda ganacsi ee dalka. Karaan warbaahinta qaranka,